Baanu annagu u dhaqmayna, annagu maamulka Waqooyi Galbeed
Inuu markuu Garowe imanayay, Qarnay inuu soo Qarnay inuu Boose soo aado dabcayo, hala joojiyo ninka, sooma gudbi karaa ku yidhi, sooma gudbi karo.
Inaadan muudi kar, inaadan muudi kar. Eeg, inaadan meesha waqaf maaha. Maamulka Waqooyi Galbeed siduu u dhaqmaanu annagu u dhaqmayna. Haddaan Waqooyi Barina calan aanan raalli ka ahayn oon ogolaansho haysan iyo astaan qaldan deegaan Waqooyi Bari ma iman karo. Qofkii yimaado waa lagu dilaya. Gobolkana jamaahiir baa joogta. Hadaaftimaan iska soo gelaya, Baran baan imaanaya, waa Puntland. Waxaas ma jira, wax Puntland kama shaqeeyo waddankaas. Jamaahiir baa joogta, gafuurku u duuban yahay oo aan nixin inaade ayaa jooga. Marka ma ogola calan iyo waxa iyo waxa astaamaha laguma arki karo. Ninkii calama iyo kii Yuhuudda haddaad wato, orod orod Puntlandaad. Kii Somaliland haddaad wato, Puntland waqafaad ka tahay. Orod meeshaa islaantii Madiina Jafle, murti Madiina Jafle, orod aad. Islaantii waqaf tahay, islaanta waqafka la dhex maray, balaayo o dhan iska dhex marto, aad calankaa doonto la dhex mari karto, orod inaad irtaa aad. Laakiin deegaan Waqooyi Bari no, inaad deegaan Waqooyi Bari laguma soo xadgudbi karo. Meeshan maaha Puntland. Inaad wax Puntland la yidhahda iyo waa Puntland iyo waxaas soo dhamaaday. Orod meelaha waqafta aad. Puntland waa waqaf, waa meel waqafa wey. Qof allaala kii Yuhuudda soo huwanaysa oo kii Imaaraadka soo huwanaysa oo kii Etoobiya soo huwanaysa, cid kula hadlaysa male. Waa meel waqafa. Orod marka meesha aan maamul ka jirin reeruhu degan yihiin. Laakiin dhulkan Waqooyi Bari jamaahiir baa ka talisa, calan laga ogol yahay ma jirto deegaan Waqooyi Bari. Qofkii la soo gala waa lagu dilaya, madaxa laga goynaya. Annaga hadda inaadan idiin sheegin, qofkii deegaan Waqooyi Bari calan la soo gala qaldan iyo edabdarro la soo doonto waa lagu dilayaa baa tiriye, surkaa laga jarayaa. Inaad annaga hadda annaga inaadan idiin sheegin, idin xaqiijinaan, lama ogola. Meeshan jamaahiir baa joogta, jamaahiir baa joogta dhulkan, dhul jamaahiir joogto ilaa iyo meesha la yidhaahdo waxay joogaan adeer Boosaaso, jamaahiir baa joogta. Annaga hadda runta ku sheegin, ma aha berigii la odhan jiray waa Puntland oo halaq Maraykan ay ahayd oo habar kasta tii Imaaraadka wadata, tii calanka Etoobiya wadata, tan calanka Somaliland wadata, tan calanka Yuhuudda wadata xilliga imaan jireen maaha. Marka dhulkan dhul Waqooyi Bari, Waqooyi Bari toritorigeed waxaa weeye sida Hargeysa looga dhaqmaan u dhaqmayna. Amaad Hargeysa calanka Puntland aad la ordaysa la tegi karta adugu? May, lama tegi kartid. Calanka Puntland intaad la orda Hargeysa ma geyn kartaa? May, ma geyn karta inaade. Marka sida xeerkii lagu dhaqmaan ku dhaqmayna. Marka deegaan Waqooyi Bari ah ninkii calan la yimaada ama wax qaldan la soo gala, inaad jamaahiirtu way dilayaan, way dilayaan jamaahiirtu. Cid ay cafinayaan ma jirto. Wax allaale waxay arkaanna way dilayaan, waxay arkaanna way wasayaan. Nimanaan cidna cafiyin baa meesha jooga. Inaad meesha inaad badhadhooq badhadhooq iyo waxaan loo baana, qofkii soo gala cadaabba lagu haloo gelinaya. Anaa hadda kuuri, ogolaansho la'aan ma jirto. Deegaan Waqooyi Bari astaan Somaliland waa ka mamnuuc. Anaa hadda idiin sheegay. Xitaa naagta iyadoo jijin wadata lagu arko waa la kufsanaya. Fasax baad utiin jamaahiirta, anaa u fasaxay, xaalmarinteeda anaa bixinaya. Jijin naagta wadata, jijin hadda waa baasha yare la gashado oo gacanta ku wadata, haddaad aragtaan inaad fayl ka galo, kufsada, 100 ku dabsaara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa wixii ku baxa waa bixinana oo Ilaahay igu ogyahay, waa shubayna. Xataa hadday dhimato u dhimato magteedaan shubayna. Waa ka mamnuuc astaan Somaliland, calan Somaliland, aragti Somaliland deegaan Waqooyi Bari inaad waa ka mamnuuc. Annaga hadda idiin sheegin, meesha xuna qurunka ah xalaaq Maraykan noqotay Puntland laleeyahayna ee balaayo kasta iska soo gelaysa, calan iska wadataana, qofkii ka soo gudbow naftaada haligi. Hadda tusaale ku qaato, qooqaaga ku qaata, qooqaaga tusaalaha idinku filaado. Halkaa haddaad ka soo gudubto Puntland ma imanaysaa? Ha soo dhaafin Garowe iyo Gaalkacyo, labadaa calan calankaaga ku wadwado, meelaha calankaaga ku wadwado iska bax. Haddaad ka soo degto laamigaa ka soo degto, wallahi naftaada adaa dilay. Anaa hadda kuu sheegay, laamigaa Puntland wixii xagga ka xigay ka talisaa, laakiin laamigaa dheer ee Boosaaso gala ee ilaa iyo Gaalkacyo soo gala, Puntland xaggan waxa la yidhahda dhankan kama taliso. Wixii waa wixii qorax ka soo bax ka xigay ka talisaa. Laamiga haddaad xagga uga soo degto, ogow deegaan Waqooyi Bari baa soo gashay, naftaaduna halis bay ku sugan haddaadan ogolaansho aan laga haysan. Marka waa lagu dilaya inaad innaga hadda kuu sheegin, waa la dilaya cid allaale ciddii aanu ku aragno wax qaldan wadda. Inaadir dila, horgalka dila, kan calanka wata dila, naagta gacanta ugu jira kufsada. War Ilaahay wuxuu bixiye mooyaan waxba yaysan ka baxsan. Ha, anigu saasaan ku talinaya. Soo dhawow bal Dhal Sanaagay, maxaad update haysaa? Dhal Sanaag ma joogtaa? Waan kaa qaaday banaada, soo dhow. Maxaad update haysaa? Bal update naga dabagee.
Inaadeer, waan dhowahay. Ma waxaan baad falanqeynayseen meeshaas idiin saaran dhoocilka yar?
Haa inaadeer, bal ii waran, bal maxaad war ka haysaa sida wax u gaadheen?
Dee inaadeer, meesha wuxuu u maleeyey meeshii Qardho u maleeyey oo Qardhaa maantii la xambaartay. Reerka tolkaaba gabdho ku casuumay meeshuu u maleeyey. Marka Markuu deegaankii soo gaadhay ee dee lasoo dhaweeyey, gabadhii uu la socday, gabadh boorso gabadh u ahaayo, anugu martida waanu sharafnaaye, buu wuxuu sameeyey, buu gogoradii la soo baxay. Dee tii ka raacday waaba loogaa, rag baa ku kala haguugtayoo xalayto inaan kow kaga siinaa danacay, rag baa nagaga haguugtay tolkaabaa yiri war naceebaynine niyow naga daaya boorsada gabadhu wadato ha ku ceeboobine. Marka dee wuu noqday saaka buu dib loo caydhay. Xal shalayna qol buu ku xidhnaa ilaa xalay, saakana waa laga saaray, waa la celiyey. Marka leenahay
Yaa yidhi Ya galabtaa la dilay, maxaa loo leeyahay oo la dhaawacay? Been baa warkaas.
Hadduu dhaawac yahay la celi deeno, shalay buu dhaawacmay, waa la celiyey. Waxaan leenahay dooro inaad reernagana laguma soo degdo.
Ma shala ma maya, adigu dhaawaciisa ma shalaad ku maqashay Mise galabtaad ku maqashay?
Shalay buu dhaawacmay, shalay.
Xalay miya? Xalay miyuu dhaawacmay?
May, waa shalay. Marka adigu waa iska shalay un, xalay weeyaan. Shalay bay gelinkii dambe iska yimaadeen, duurood baa lasoo dhaweeyey. Marka waxaan leenahay annagu meeshan aad Qardho maaha iyo dadka idin leefleef jira barafuunka iyo meelaha idla wadwadi jira annagu ma nihin. Dalkan deegaanka Waqooyi Bari State Soomaaliya la dhahaa, wixii aan sharciga soo marin annagoon ka xaajo qaadanaynaa. Marka waxaan leenahay nagu soo degdegina, meeshan mulaaxa kama taliso, Garow waa ugu dhow meeshay ka taliso iyo Boosaaso ood isku dhudhunkan kartaan, laakiin no, annagaa ku nidhi deegaankeyga laguma soo degdego. Maxaa khaldan de? Maxay naga soo doontay? Maynaan aroosnay doonaysay? Maxay rabtay dhoocishan yare? Waxaan ku uri meesha soconaysay maxay rabtay inaad erayaa? Marka inaad waa dhaawacay aad u weyn, annaga laguma soo degdego. Waxaa arkay dad barooranayoo leh wiil martiya baa disheen. Maxay naga soo doontay? Markii hore heerin bay ahaydo, awalba raggiina lahaantoona Warsangariyo maantana ma idinkoo annagii nala soo aaday. Warbaalka horta ma jarteenkii aad leedahay jirteen leeda, annaga nagu soo degdegin aad u weyn. Naagii ma jarteena balbalaadhnaa u geeya idin xambaar.
Waay, maalintii horaa la xambaaray baa tiri. Waay, waxbuu bartee. Bal soo dhawaada dhammaantiin. Anigu waxaan moodayay inaad in galabta wax galabta uu dhaawacu gaadhaan moodayay. Ma dhaawac maxalay buu gaadhay? Maxalay baa goortu dhaawacmay? Anigu waxaan moodayay in galabta iigu sheegay de inanka hadda ii sheegay.
Markay wiilashu
Marka wiilashu dhaawacmeen kadib miyaa?
Dhaawacmeen iyo isagu.
Walle oo ilaa ma oo inaad ilaa maanta ma maqal warkaasi. Warkaas hubin buu u baahan yahay. Ninkaa dhaawaciisu sax maaha, waxbaa weli dhiman. Ninkaa dhaawaciisu sax maaha, war la huba maaha. Anugu dee hadda sida ii muuqata, waayo markaan eegay ninkaasi xalay hadduu dhaawacmay ilaa maanta waynu maqli lahayn, dee waa la sheegi lahaa. Laakiin xalay dhaawaciisu, ninkaas dhaawaciisu hadduu xalay ahaan lahaa inaad waynu maqli lahayn ilaa maanta, ilaa aad baa loo falaqayn lahaa, waa laga hadli lahaa. Laakiin anigu saan
Maayo cidina inay ku dhufatay qofkan, isagaaba iska dhaawacan.
Raggii
Ya.
Waa ku salaama.
Ya inaad waa kaa qaaday ya inaad.
Laakiin raggii ku baa dhaawac weyni gaadhay. Nimanka rag, ninka rag baa markii dambe ku haguugtay oo yidhi war hana ceebaynina.
Ha, laba wiil baa dhaawacgaadha lagu yidhi, laba wiil baa dhaawacgaadha lagu yidhi, sida la ii sheegay, saasaan maqlay. Laakiin de aniga hadda ninka hadda noo yimid Ya kaale, jiijiyada miyuu qabaa inaad ya jiijiyada miyuu qabaa?
Tijadeedaa dhaawacmay.
Tan jiiji laleeyahay masaga qabaa? Ninku ama wayse digan yahay de inaan ogeynba aynu ku degdegno ilaa nin dhan oo inaad la wado oo la dalxiis.
Qabee gabadha kolley dee ma aqaan dee xolay ma qabee, gabadha waa iska asxaab weeyaan.
Dee diintu
Iyadaa la dhalay, iyada waanu dhalay, laakiin
nin iyo naag wada safraya labadoodu.
Maxaa seediya ma waxan?
Waxbaa de horta waxbaa meesha ku jira.
Inaad erkan waxba fali mayso gabadhii.
Naag
May maqlaysaa wareedhe? May maqli?
Ha, waan ku maqlay inaad.
Horta laba qodob caawa halkan waa ka sheegaya. Nin reer hawdaana wax badan kala og. Magan magaayala baa la maganiyaa maganse, laakiin aabaheed iyo hooyadeed soo gowracday oo magan baanahay. Waxaa la yidhi, maxaa la ahaa, garbadiiri garbadiirinin daguugan ma weydaa la yidhi. Lix aabihii la dhashay, lix aabihii la dhashaa Buuhood la joogo oo Dhulbahanta ah oo Axmed Garaad oo reer Agara. Hadduu waxa weeye suqaar hadduu naf leeyahay waslad buu noqon lahaa. Hadduu macnaha uu Dhulbahante iyo Daarood iyo Harte hadduu magan ka rabo, kuwaas uu tegi lahaa. Waxaa la yidhi waraaba waxaad la carartaa waxaad maalintii dhigtay.
Waxaad habeenkii dhigtaad maalintii la cararta. Waxuu Garowe iyo Boosaaso iyo inta eriyada u gaaf wareegayo, dee wax kale ma aha ee waxa weeye wuxuu waxa weeye dhigay buu ogyahay. Deegaan waqooyi barina laba misalo labadaba xaq bay u leeyihin. Inay dilaan xaq bay u leeyihin, kaga kawsiiyaan oo ay dhexdooda isku qabqabsan oo isdhaafiyaan. Inay xidhaanna xaq bay u leeyihin, laakiin inay tahriibiyaan oo dib u celiyaan xaquma leh. Waa inay soo qabtaan, dee ninkuu buraanburka u tirinaya ee u keenaan oo yidhaahdaan dee jeelka kula cab liinta, haa, sida caadiga jeelka liinta kula cab, buraanburkiisi baa halkan lasoo saari karaa. Dee nin yarna ma aha ee waxa weeye dee waa ninkaa weyn ee 30 jirka ah, xaqiiqda fiican.
Weydiinayaaye. Ninkan inaad ersug, su-aal baan ku weydiinaya. Ninkani kaar fictin uu xoqdaayo, ma run baa horta Dhulbahantaa dhalay mise waa been?
Laba Laba qodob baan caddaynaya, maadaama qoyskii uu ehelsanayay aan kasoo jeedo.
Ma dhalin, ma dhalin adeer.
Mame, waa ninka Dhulbahanta ma dhalin. Ee ninka Maxaabiista fidnayna ha u keenina maxaabiista.
Idhegeyso. Idhegeyso dee, idhegeyso. Laba qodob baan caawa sheegayaa. Ninkaas Dhulbahanta ma dhalin, laakiin aabihii baa la dhashay Dhulbahante, Dhulbahantana dhala. May fahmaysaa? Ina Ruush baa la yidhahdaa aabihii, Balle Haleela tuulo la yidhahdo degan yahay. Ma fahmaysaa? Laakiin bal hadda hadalkaa fahma. Waraabuhu baa leeyahay habeenkii wuxuu la carara, maalinta wuxuu la carara wuxuu habeenkii dhigay. Hadalkaa ma fahanti? Godobe waa qaaxo. Warkaygaa ma fahanti horta?
Maxaabiista ha u keenina, wuu fidnaynayaa.
Dee maxaa loogu keeni waayey hadduu
Ee wuu fidnaynayaa iyagu fidnaynaya. Hadda way tukadaan.
Haddaad daaradda ku ciyaarto, haddaad daaradda ku ciyaarto oo aad ka dhammaan weydo.
Hadda way tukadaan, Qur'aan bay akhristaan. Waa dad tacab naga galay, soo ma ogid?
Haddaad daaradda ku ciyaarto, jeelka ku hor ciyaarto, dee waad gelaysaa.
Wareer, waxaan ka rabaa. Yo inaad bariikaadi hayna waaline, eeg, hayna waaline. Horta ninkan dhaawiciisay ma galabtuu dhaawac u gaadhay, maxalay buu gaadhay, mise waa been? Dowladdu halkaasay taagan tahay. Maxaad update kala socotaa ninkan? Bal haynoo dambaysa qabashadan iyo waxaad ka sheekaynaysaan.
Aniga midiga qor kabtanow, ninka shalayta weeye marka dagaalku dhacay, waana lagu haguugtay ragga labadaa nin baana ku dhaawacmay meesha. Isaga shalay waxba ma gaadhin, laakiin saaka isagoo qol ku xidhan oo la celiyey baan ogaa anigu, oo maanta oo Garowe la geeyey. Goormuu deegaanka misaa sii joogayba? Deegaanka leeyahay galabta lagu dhaawacay waa xaggee?
Dee aniga wiil Cumar baa saa igu yidhi.
Horta dee gabadh buu la socdaa. Gabadha ma qabaa? Ma la dhashay? Qaraaba miyay yihiin? Maxanaha maxaa jira? Ila nina anigu haddeerta gabadh dee tafta iskama qabsan karo dariiqaa maras.
May, gabadha iskala soc.
Bahasha qoladan reer bari laftigeedu miyaa dariiq sidee loo maraa? Bal sidee loo laafiyo?
Gabadha carruur bay inoo haysaa. Gabadha kor uga bax, gabadha carruur bay inoo haysaa.
War maya, gabadh war wuxuu waa iska TikTok, waa TikTokero, waa iskala socdeen.